Sharcigan hadda maanta la keenana 2014-kii aaba la saxiixay oo arkaya hadda 2014-tii uu saxiixay oo copy linkiyaa la iska soo dhahay ka Ingiliishka ah mar horaa la saxiixay. Midowga Afrika ciidamo aan ku darsano maxaa uga baahannaha kuwaani aana mushaar loo haynin? Ciidankiyaa mushaarka siyaa Midowga Afrika lagu daraayo oo laga mid dhigaayo. Waxaa la rabaa waxa baahiyaha jiro, laakiin annaga sida ciyaalka yaryaraayo ilmo geedka muuqdaa lagu geedigeeyaa inaan maalin Ilaahay kaan waxaan sharci ahayn oo ujeeddo laga helahayn hanagu mashquulin. Sharciga la idiin diro oo guddiga joogtada annaga guddoomiyeyna aan soo sheegno waxaa waaye sharciga Imaaraadka heshiiskiisii oo waddankan uu ku joogaa lagu yiri keen oo golaha wasiirada la mariyey. Inaa sharci 2014-tii la saxiixay oo meel yaalla inta lasoo qaado baarlamaanka la keeno sax maaha. Waxaan kaa rabnaa sharciga la idiin diro oo guddiga joogtada loo sheegay waa taqaaniin kaas inaa keentid mooshinkii iyo isla xisaabtankii xeeroosaadkana qodobkaas inaa inta akhrisid jawaab waafiya aa naga siisid.
Annaga marxaladda aan ku jirno waxay tahay marxaladdii annagu aan waxba isku tirayn oo adduunka wax noo tiraaya. Regional security-ga oo arrangementska oo hadda meesha nala kusoo bandhiga annaga danteena ku jirta. Sababta ugu jirta waxay tahay hadda AMISOM nala joogta, UN kaashala nala joogta. Haddii AMISOM baxdo, riskigeenna waa ka wen yahay riskiyada dowladaha kaleeto. Berri aan u baahannahay kaalmo inaan markama qaarkood aan kaalmo geysanan wax dhiban lama arko. Mas-uuliyaadka dowladda Soomaaliya naga saaran ama arrimaha maxalliga naga saaran mid la mid ahaa regionka iyo continentiga iyo caalamkaba naga saaran. Sidaas darteed waxaan rabnaa inaan sida la sheegay aan la siyaasadaynin heshiiska. Heshiiskaanu hadda professional waa active, annaga baa dastuurkeennaaba ah kumeel gaar inta laga dhammaystiraayo oo afti dadweyne looga qaadayo. Dastuurkeenna waa sharci, haddana wuxuu la mid yahay aftidii uu la mid yahay. Awalna waa ku dhaqmaynay, soo maha? Therefore heshiiskaanu awalna sharci u ahay, haddana afti dadweyne oo baarlamaankaana aan u qaadaynaa, waana sharciyeynayna, waana dhammaystiraynaa. Wax dooda iyo wax murna meeshaan kama furna. Waxaan jeclaan lahay inaan xitaa guddi ku celin oo aan maanta ansixino. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Ciidamadeenna waa ogsoon tihiin waxay qaataan, gaashaanlahayna iyo kabtankeenna mushaarkay qaataan waa og tihiin. Xalaydaana waxaa lay sheegayey in ciidamo qaran oo qaarkood muxuu ahaa heer kabtan gaarsiisnaayeen inay muxuu ahaa ku fikireen inay muxuu tahriibaan mushaarka ay qaataan darteed. Marka ma ka fikiri karnaa in ciidan hadda la leeyahay heshiisyadaasuu gelayaa, hantidaasuu qaadanayaa, qarashkaasay qaadanayaan laga fikirayo la leeyahay? Marka waxaan leenahay runtii timirtii horeba dablowwa. Marka ciidamadaynaa u baahan daryeel inaan annaga isa soo dhisno oo marka hore aan annaga xaggayna haddaaba deennala ku leeyahay maxaan samayn karnaa? Qodobka koowaad sidoo kale waxaan ka leeyahay oo la leeyahay waxaa muxuu ahaa lagu ciidankan heeganka waxaa loola jeedaa ha la yidhi ciidanka lagu dhisay qodobka labaad ee brotokoolka lagu aasaasay Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Midowda Africa. Mana hayno brotokoolkii naftirkiisa. Marka waxaan leeyahay sharciyada naloo keenayo marka hore ha laga soo baaraan dago. Waa mahadsantihiin.
Hadda wasiirku heshiiskii waa keenay. Heshiiskan waxaa ka furan oo baarlamaanka uga furan, horta waxaan rabaa inaan idiin sheego, haddii wax danta Soomaaliya diida ay ku jiraan inaan diidno ama inaan yeelno toosin male. Horta heshiiskan waa inaa ogaatiin sida hadda loo hadlaayo warka ujeedaa ma ogtaha oo ah wax ku dar iyo wax ka dhin iyo ma aha saas. Heshiiskan heshiis dowlada galeen waaye, dowladahaasaan dowlad ka nahay. Iisuga hadda waayahay.
Xildhibaanada nidaamkaan isku ixtiraamna, gacanta hataa qofkii hadlaya.
Baarlamaanka waxaan rabaa Baarlamaanka horta dad badan oo cusub oo sida loo qayliya xataa ay ku cusub taha ku badan. Boindo systema dacwadaada lagu dhex gudbistaa. Waxaan rabaa waa mahadsanta barashadaan ogolnahay. Waxaan rabaa dacwada guddoomiyaha loo qabo ama dacwada wasiirka loo qabo iyo heshiisku shaqo iskuma leh. Aniga heshiiskan ka hadlaa. Haddii wasiirka dacwo loo qabo, haddaata ninaa yimid meeshaan wuxuu yidhi wasiirka waxaa la yidhi, ninaa wuxuu yidhi kaalay ciridkaaga igula soo dhacday dameerkayga maaragta ma maqasho wax la yidhi. Halkaan intaad timaadeed wasiirkaanaan rabnay arrintii shalay aan isla ogeyn aniga adiga aan weydiino wax la yidhaha baarlamaanka kama jirto. Baarlamaanka wasiirka hadduu u baahan yahay ballansiyaa leeyahay, waxaa leeyahay wasiirka noo ha naloo keeno. Waxaa loo maraa guddoomiyaha guddiga difaaca, waxaa loo maraa guddoomiyaha baarlamaanka. Laakiin wasiirku hadda heshiiskaanuu maanta keenay sidiisa wax laga weydiin karo waa heshiiskaas.
Maha ogaa weli ma jaanis ha meeshaas waa meeshaa kuu diidana. Baarlamaanka jaanis kama jiro, baarlamaanka wax jaanis la yidhaha kama jiraan. Mudane guddoomiye, heshiiskan waxaa nooga furan inaan ansixinay inaan marka guddoomiye waxay raalli heshiiska cod
Xildhibaan, bes, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, ra'yigaaga waa jeedisay. Fadhiista bes. Adiga nidaamka xildhibaan ha la ilaaliyo, nidaamka ha la ilaaliyo, xildhibaanada sharafta leh.
saj guddoomiye
Bes, ra'yigaaga waa jeedisay, waa mahadsan tahay. Qof kalean siinaynaa, raalli ahaaw adiga.
maya aan khatima guddoomiye, waxaan rabaa inaan ku aan khatima.
Adiga meesha ku jooji, adiga meesha ku jooji, raalli ahaaw, bes, meesha ku jooji adiga, raalli ahaaw.
Waa kaa dhamaatay. Mudane wasiir, soo dhawow. Wasiir, soo dhawow.
Xildhibaan.
Heshiis dhaqan galay oo shaqaynaya waxa maanta nalagu keenay anuu garan maayo sabab nalagu keenay. Marka guddoomiye, intaan su'aalahaygaa weydiin wasiirka, inta la weydiinin su'aashaa la weydiiyey, saddex afar xildhibaan iga horreysaa weydiisay, inta wasiirku ka jawaabo haddii heshiiskii dhaqan galay 2014-tii ilaa haddeertaan sharci darro ku shaqaynaya, wax maanta loogu keenay garan maayo. Waxaan jeclaan lahaa marka guddoomiye, xaqaan u leenahay in wasiirka su'aashii inta aan xildhibaanada qof walbaba aan hal su'aal laga dabcelin in maxaa la yidhaahdaa uu wasiirku nooga jawaabo. Markaasaan ka hadli karnaa wuxuuna valid yihiin aan ka doodayno oo baarlamaanku ka hadlaya inay sharci yihiin inay sharci ahayn. Waxaan kula ogaan karnaa marka wasiirku sheego sharcigan 2014-tii la saxiixay ee maxaa la yidhaahdaa ee xukuumad ku soo shaqeeyeen oo maanta naloo keenay, hadduu shaqaynaayana waxa weeye in naloo keeno ma ahayn, hadduusan shaqaynayninna ilaa 2014-ka wuxuu saxiixnaa oo hadda waxaa golaha wasiirada la soo marsiiyey xafiiska ra'iisul wasaaraha waxay ka soo baxday 9-kii bisha Julaay bay ka soo baxday. Waxaana maxaa la yidhaahdaa ra'iisul wasaaruhu ku soo qoray warqadan soo qoray 8-dii bisha oo Julaay yuu soo qoray. Waxaan ka hadlaynaa 2014-tii weye. Marka guddoomiye, ma rabno inaan wasting of time waqtiga ku luminay. Ha nooga jawaabo wasiirku, ha noo sheego sharciga inuu sharci shaqaynaayo yahay, kabacdi doodayada aan furanno.
Guddoonka waa salaamaya iyo xildhibaanada sharafta leh. Point of order baan codsaday oo kama hadlayo arrinta hadda laga hadlayo, laakiin guddoomiye, waxaan rabaa inaan guddoonka wax ka weydiiyo. Maalin dhoweyd kulankii ugu dambeeyey kii ka horreeyey, baarlamaanka Soomaaliyeed wuxuu ka hadlay ficilkii argagixisada ahaa ee ka dhacay kuliyadda Jaalle Siyaad. Xildhibaano tobaneeyo ku dhow ayaa halkan ka hadlay, mooshinno waa la keenay, waxaana la isku waafaqay in guddi baarlamaaniya loo saaro arrintaas oo la socda sida sharcigu qabo, kormeera oo oversight ku sameeya in baadhista ficilkaas argagixisada si fiican loo baadhay. Kabacdi cid dambe oo ka wada hadashay lama arag, guddigiina guddoonku ma soo saarin. Marka arrintaas sidee wuxu jiraan? Ilaa wuxuu ahaa qaraar baarlamaan oo baarlamaanka intii joogtay markaa ay isku waafaqday. Intaas weeye, waa mahadsantay.
Anigu laftirkeyga nin hadda bowsanayay ma ihi. Baarlamaankan muddaan guddoonka baarlamaanka la soo shaqaynayey, xeer hoosaadkiisana si fiican aan u aqaanaa. Wixii heshiiskaas ka baxsan maanta inaan ka jawaabo diyaar umay. Qodobka xiga ee qusaysa lacagta iyo bixinteeda oo xildhibaan Kooshin weydiiyey, dowladda guud ahaan duruufaha ku hareereysan ee arrimaheeda dhaqaalaha ah, bajetkeeda idinkaa halkan ka ansixiya, waadna ogtihiin. Gobollo badan oo aan ka tirsannahay ayaan qaraamaadkeedii laga yaabaa badankooda inaanan duruufaha dalka dhaqaalihiisa darteeda aanan loo bixinin. Wuxuu ka mid yahay heshiisyadaas caalamiga aan ku jirno ayuu ka mid yahay heshiiska. Markii aan ku biirnay wixii ka dambeeyey dhaqaalaha nagu aruuray oo wasiir Kooshin sheegayey, duruufaha markaasna haystay iyo dagaaladan ku jirnay darteeda iyo furimahan ku maqnaa darteeda, shirkaas waxaa ka qayb galay wasiir ku-xigeenkayga Cabdifitaax iyo taliyaha ciidanka xoogga. Sanad walba uu dhacana marka la tagaayo waxay ku xiran tahay wasiirka inuu safro inuunan safrin duruufta haysata. Haddii uu maqan yahayna xubintii buuxin lahayd ayaa tegayso. Sidaa daraaddeeda waan tagnay. Duruufaha dhaqaale ee markaa taagnaa oo iyo dagaaladan ku jirna darteeda mas'uuliyadaan soo qaadanay oo ah in dhaqaalahaas si tartiib tartiiba aan isaga bixinno, aan iska dhammaystirno. Waxa laga hadlaayana waa 4%.
Dowladaha 19% in ka badan bixiya. 4% markii horena waxaa loo soo qaaday oo 2014-kii loo soo qaaday duruufaha dhaqaale ee dalka ka jirtay. Sidaa daraaddeeda arrinka dhaqaalaha ah waxaan ku talagalnay inaan tartiib tartiib isaga bixinno, waxaan ku talagalnay inaan bajetka ku darno oo revisionkii bajetka haddaan dalabnay in lagu daro duruuf jirta darteeda intii jirtayaaba wax laga dhimayey. Waxaan rajaynaynaa inaan ku darno sanadka soo socda aan iskana dhammaystirno. Heshiiska dhaqangalkiisa waxaa wasiir Kooshin weydiiyey ma tagtaan, ma tagtaan, waa ka jawaabaan u malaynaya. Heshiiska dhaqangalkiisa qodobkiisu wuu ku cad yahay. Heshiiskan qodobkiisa 23aad uu ku cad yahay, ciddii soo akhrisay way ka dhex arki kartaa. Heshiiskan wuxuu dhaqangal buuxa noqonayaa markii habraacyada sharci ee dalkaasi uu leeyahay uu dhammaystirmo. Habraacyada sharcina waxaa ka mid ah inaa idinku aad ansixisaan, madaxweynahana uu saxiixo, markaasuu dhaqangal rasmi ah uu noqonayaa. Taa marka waxaan u malaynayaa inaanan u baahnayn sharxaad dheer inaan ka bixiyo idinkaa golihii sharci dejinta ah. Maxaa hadda loo keenay su-aasha ah? Heshiiskan sidiisaba waa inuu soo maro golo maaragtaa fulin oo ah xukuumaddii, kadibna golaha baarlamaanka uu yimaado. Anaga taariikhda waa ku caddahay, waa ujeediina golihii waktiguu maray waad ujeediin oo maaragtaa fulinta xukuumadda waktiguu maray waa ujeediin. Waktiguu maray iyo waktigaan inta udhexaysana xafiisyadiini iyo dukumentiyadiini systemka procedureka buu kusoo jiray. Laakiin 14-kii ilaa iyo inta udhexaysa intaa aniga wasiir ka noqonayay ima qusayso, waxna liigama weydiinayo, waayo mas-uuliyadda iigama saarneen. Wasaaraddan waktigaan nimid ilaa iyo hadda waxaan ku mashquulsan inaan tarjunno, waxaan ku mashquulsanaan inaan gol wasiiro geyno, waxaan ku mashquulsanaa inaan baarlamaan xukuumadda ay usoo gudbisaan ku mashquulsaneen. Marka waxaan rajaynayaa su-aalahaas intaasaan ugu gudbayaa. Waxaan rajaynayaa heshiiskan annaga hadda ciidanka annaga hadda lana ka rabo sida loo malaynaayo maaha, waa hal horin oo qalabaysa inaan ku biirino tabarteenaana sidaasa. Marka horaaba tabarteena guurnay, hal horinna waxaan u malaynayaa oo aan uga mid noqonayno maaragtaa amni gobol uga mid noqonayno, oon uga mid noqonayno system aan wax badan uga faa'iideyno uga mid noqonayno. Maxaa la dhihi jiray faa'iidada ku jirta waa dareemi kartiin. Waxaa kaloo wasiir Kooshi, xildhibaan Kooshinna weydiiyey arrimaha iqaabaadka. Weli iqaabaadka annaga naguma dhicin. Maanta heshiiska waa ka dhex aragteen aan u malaynayaa organisku uu qeybsan yahay, qayb logistiga ku jirto. Qaybta logistic Soomaaliya madax ka ah, nin korneel oo Soomaaliyeedoo ayaa madax ka ah, xarunteedana waa Addis Ababa. Marka mas-uuliyaha ugu waaweynaan ka haynaa organka, laakiin waxaan u baahannahay inaan sharciyadeeni dhammaystiranno oo aan hadhowdii waxaa ka dhalanayo baahaadka hadda jira oo hadda Suudaan siduu sheegay walaalkii waa diiday uu leeyahay berrito haddii la yidhaahdo ciidamadii ha laysku soo aruuriyo oo ha la diro, haddii la yidhaahdo Soomaaliya ciidan ma diri karto, because sharciyadeedii ma dhammaystirna. Haddaanan la dhammaystirinna qabyadaasaan ku jiraynaa, duruufahaasaan dhex taagnaanayo. Waxaan ugu dambeyn u noqonaysaa un inaan ama aan ka baxno ama aan maaragtaa aan si kale un u cudur daarno ayay noqonaysaa. Marka aan iska dhammaystirno, culeys badan naguma ahan. 100 askari Soomaali ma biili weynin oo aan maaragtaa uga mid noqonayno heshiis caalami ah, system caalami uga mid. Faa'iidada ugu badan annagaa ku qabna haddeer, annagoona intaasna lacag bixinin, tababarka iyo saraakiisha ay ka qayb qaadatay, xilalka dowladda Soomaaliyeed ay meesha ka qabatay ayaa maaragtaa markii ugu horeysay sanadka waxaan keennay hay-addoo dhammaystiran Muqdishoaan ku casuunay, wayna nala joogeen, xafiisyadeeda kala duwan way yimaadeen, maaragta Soomaaliya iyo duruufaheediina way arkeen. Waxaan rajaynaynaa in wax badan aan ka faa'iidi doono. Aadaa u mahadsantihin.
Waxaan anigu soo istaagay saxiid yar meeshan. Waxaa soo istaagay xildhibaan Odawaa, wuxuu yidhi heshiiskan waa heshiis dalal ay gaareen oo heshiis caalami, waxaa idinka deeqa inaad diidaan iyo inaad yeeshaan, wax ka dhexeeya ma laha. Halkanna waxaa noogu qoran hindisaheenna maanta, maaragta ajandaheenna waxaa ku qoran akhrinta koowaad ee heshiiska aasaasidda ciidanka heeganka ee Bariga Afrika. Marka maxaa la akhrinayaa oo maalin koowaad akhrinaynaa oo akhrin labaad la marsiinaya, akhrin saddexaad la marsiinaya, haddiiba heshiis uu sidaas oo kambad u yahay? Wasiirkuna mausan sheegin. Ta kale, wasiirku halkan uu soo istaagay, su'aalaha la weydiinaya, su'aalaha mararka qaarkood waa kala duwan yihiin. Su-aasha wasiirka la weydiiyo waa su-aal Runtii xilligan marka la joogo Soomaaliya, xaaladda hadda aan ku jirno, 30 wiiloo Soomaaliyeed dad ku dhow ayaa dhintay. Waxa la weydiinayeyna waxay ahayd arrintaas uun bis, wax dheeraada lama weydiinin. Marka inuu ka tacsiyadeeyo, uu yidhaahdo arrintaas baaris ha ku socoto oo si sharaf leh oo baarlamaanku uu kula hortago, laakiin inuu yidhaahdo kuma soo talagelin mana la weydiin karo, xoogaa waxay ku tahay baarlamaanka. Marka waxaan leeyahay wasiirka ha ogaado baarlamaanka waa baarlamaankii Soomaaliya, su'aalaha ay qabaana waa su'aalo adiga wasiirkii difaacaad u ahayd dhallinyaro Soomaaliyeed oo intaa la egaa dhintay. Marka aad iyo aad aa u mahadsantihiin.
Maxaa dadka isaga arkaysaan? Halka iska keen. Midda kale halna waa leeyahay, war waa layna daawanaya, ummadda Soomaaliyeed bayna daawanaysa. Saddex jeer baa guddoomiyuhu arrin caddeeyey, saddex nin baa ka daba kacay, waxay yidhahdeen ma arag. Wasiirku arrin buu caddeeyey, horteenana waa ka lahaa diyaar baan idiin ah. Rag baa waxay yidhaahdeen nooma yeerin. War isbeeninta intaa tirada leh oo kadaabnimada ah oo inagu been isu sheegayno oo kan been ka sheegayo oo kan been ka sheegayo, sharaf xuma innaga inoo tahay. Dadkayna dhegaysanayaan waana ka niyad jabayaan. Xaashaa kulle. Wasiirku wuxuu yidhi waa idin qaabilaya, raalli baan ka nahay, waa warqadaan qoray, warqadihii ma hayna baa lii. Marka waxaan uga baxayaa baarlamaankaan la hadlayaa, mar labaad ku celinaya, waxaan la hadlayaa madadaalo siyaasadeed baa jirta, madadaalo siyaasadeed baa jirta. Madadaalada siyaasadeed garta ansixiya shuruucda idin hortaalla oo laydinku madadaalinayo way qoran tahay, waxna kuma dari ka dhaan, waxna kama dhibi ka dhaan. Sii daaye 4.5 noogu qaybo noo keen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.